Ma ogtahay Chelsea ayaa ka heshay lacag abaalmarin tan ee hadda ka heshay Koobka Adduunka Spain markii ay ku guuleysatay Chelsea? Saa wada ognahay. Horta anaa kaa dabgeynaya videoga. Intaana guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaa kuubi linki badan iigu taabatay si uu meel dheer iigu gaaro. Aragtidaada nala wadaag, love noo saar, follow na soo dheh hadaa awoodid. Guys, in aad Koobka Adduunka ku guuleysatid oo lacag abaalmarin lagu siiyo waxaaba ka fiicanba inaad Club World Cup aa qaadid, koobka kooxaha adduunka inaad qaadid, sababtoo ah lacag badan aa ku heleysaa, sida Chelsea oo kale 2025-ka. Laakiin yaa sameyn karo? Koox Chelsea keliya sameyn karto, of course. Markaan kuleeyahana warkan waa war xaqiiqa, dheedheel ha umaleynina. Spain saa wada ognahay, muddo bil hadda ku dhawaad World Cupkii socday oo aa ku xiiqeyni, Spain aa ku guuleysatay. Spain markay koobkaas qaaday, lacagaha ee heshay waxaa gaarayaana lagu dhahay ama la siiyey abaalmarin looga dhigay lacag 50 milyan ah. World Cupka oo dhan ayna ku guuleysatay. Chelsea oo ku guuleysatay Club World Cupkana waxay heshay lacag gaaraysa 120 milyan ee heshay. Marka adiga farqiga udhexeeya fiiri, laba jibaar iskraafi, saddex jibaar waay. Marka markasta moneygaa wanaagsan, footballkana waa money, of course. Anaa ku leh dadaa hadda markaa sidaas dhaho, Chelsea lacaga badan ka heshay koobkii ay ku guuleysatay. Real Madridna waa badisay kulan saaxiibtinimo, waa ujeedin, waa 4-1 ma Real oo kale. Dadaa hadda sawirkan markay arkaan fuusto u malayn doono in been loo soo gudbinayo, in been loo sheegay. Spain oo Koobka Adduunka ku guuleysatay, World Cup ku guuleysatay, 50 milyan ee abaalmarin u heshay. Chelsea oo Club World Cup qaadana 120 milyan ee abaalmarin u heshay. Marka arkay Instagramka sawirkan haddaa been umaleysiin, Daily Mail Sport soo dhigta, fiiriya, commentiyada soo akhriya. Dadka qaar, taageerayaasha Arsenal, kuwa Manchester City iyo kuwo kaloo badan, waxay dhahayeen that is why lacagahan ugu guuleysatay Chelsea. Sawirka waxaa ku jiro odagan Donald Trump ku jiro. Spain way iska bixiyeen, waa ogeed markay photos galayeen. Marka mucaaradnimo halkaas iyo Chelsea naceebnimo halkaas geysa dadkaas. War waxaas ma jiraan. Lacagahana awoodooda ee ku qaadeen world champion, Spain sidoo kale awoodooda. Marka abaalmarinadan, laakiin sawirka soo cajiib ma ahan, guys? Koox aan koobkan qaadin commentiga kusoo qora. Midda kale u sheegaya taageerayaasha Arsenal, si naxariis laa nooga soo dalbadaan Pedro Neto suuqa naga yaala, Club World Cup uu heystaa, Conference League uu heystaa iyo koobab kaloo badan oo qaramadiisii adduunka la guuleysta. Waa isku sawiraysiin, of course champion ma haysatiin. Waa taageerayaasha Arsenal. War waxay ku faraxsan yihiin inay Chelsea Madueke intay ka qaateen oo horyaalka Premier League kula guuleysta. Markaasay kuleeyihin kooxaa taageernaa. Haddana waxa waaye ninkan wuxuu idin qaadi karaa Champions League gata 100 milyan aa lagu rabaa. Koley ma heleysiin, shiid aad tihiin. Videoga hadda intaan nala soo gaarteen, copy link noo taabo si uu meel dheer u gaaro, like noo saar, aragtidaada nala wadaag. Bye.